Geesana noqoto ama Jigjiga, meel ma isku arki doonaa. Intaa ka horeysan Ilaahay baa kaa jaray saqiirkan midida la dhacday.
Ayay sheegaysaa oo ay weliba soo duubtay in caloosha iyo dhabarka laga gubay.
Aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iiday, adigana hoos gelaysid mararka qaar, wallaahi bilaahi wad yaabaysa.
Dareena way gubtay qaadada yariista oo lagu cunto cuntada inta soo qabtay afarta gees iga gubtay boodiyaha meesha hoos.
Subxaan Allah.
Ma ayada ay cafisay naag shaydaamad waa sariirteeda.
Walaalay macaanay horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa la socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax kastoo social media ka dhaca, subscribe sidoo kale muuqaalkana garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay, muuqaalka isaga waa muuqaal xasaasi ah. Haddaba haddii aad alfanaan Cabdirasaaq Anshax aad u ahaan jirta taageero weyn oo aad dhegeysan jirta heesihiisa ama fankiisa, maantaba kala laabo. Waxaa taagan arrin cajiib ah oo weliba la yaab leh. Subxaan Allah, tanoo kale weli ma arkin. Arrintaas oo ah xaaskii hore ee Cabdirasaaq Anshax caruurtii u dhashay ayaa lagu gubay. Haddaba yaa gubay? Xaaskii oo aroos ku dhigan jiray oo guursan jiray oo lahaa weligay kama tegay ayaa waxaa dhacday 5 bilood ka hor meelaha, mise 2 sano ka hor, mise 1 sano ka hor inay kala tagaan. Markay kala tageen kadib carruurtii uu ka qaatay wuxuu u geeyay xaas kale oo isaga uu guursaday dhawaan. Xaaskii kale ayaa maseer dartiis ilmihii gubtay.
Inuu guursaday aniga waxay ka dambeysay 2 bilood meelaha. Yaa gugub Axmed?
Dusha ka gubtay ilmihii dhan, gadaashooda dab ayaa la qabasiiyey. Haddaba markada xaaskiisa hore magacaaba Ugbaad ayaa soo hadashay ayadoo la ilmihii waa la gubay. Sidoo kale isaga ayaa inkaaraysaa. Dadkii oo dhan waxay raadinayaan Cabdirasaaq Anshax si arrintan xal lagu helo. Horta ilmo mar walba hooyada u fiican, caruurta markasta hooyada haysan karaan, laakiin haddii nin aabo isku sheegayo uu dhaho caruurta anaa haysanayo, sida tan ayuu u dayacaya. Muuqaalka anaa ka xishoonaya, YouTube-ka ma ogolaan karo muuqaalka inaan soo gudbiyo. Waa muuqaal caruurtii oo dushooda dhan dab lagu oo la qabadsiiyey. Haddaba marka su-aasha waxay tahay, dumarka ma waxay ka aarsadaan ilmaha? Haddii naagtaas oo isaga uu qabo, micnaha isaga ay ka maseerta, ma waxay ka aarsanaysaa caruurta ee eedada u taa? Horta eedo wanaagsan weligay ma arkin baan, weligay eedo wanaagsan maana arkin. Eedo kasta oo aabbaha uu qabo way xunta. Way jiri karaan kuwa wanaagsan oo dadka Ilaahay ma simin, laakiin 80% adig way xun yihiin. Qoraal ay soo qortay Facebookeeda wuxuu u qornaa sida sidoo kale muuqaalada waa jiraane, balse qoraalkan horumarnaynaa oo wadnaha xanuujiya. Waxay dhahday: weligay qof maan xumeyn dhahday, xitaa aflagaado nama dhex marin, haddana imtixaan adduunye ayaa maray ilaa iyo yaraanteedii, waayo bilaa hooyo ayaan kusoo koray iyo family burbura, inkastoo ayeeyo wanaagsan korisay dhahday, haddana naanees waan lahaa sida dhigan, waayo hooyo anoo 3 bilood jira dhimatay. Sidoo kale ayay dhahday ayeeyo anigoo 13 jira ayay dhimatay, aniga isoo koray ilaa 21 jirkeygii, anigoo iska ladan oo hami leh ayuu calafka iigee dhahday nin xun, waana guursaday, meeshuu joogane waan u guuray, waana Hargeysa, nolosha ku noolaa ayaan kula noolaaday, dhib iyo dhibaata soo maray. Ninka xun waxay ka wadaa Cabdirasaaq Anshax. Waxay dhahday dhib male taasi, laakiin waxaa ugu daran ilmihii liigu dayacay Cabdirasaaq Anshax, caruurtiisa igu biili maayo. Muhiimadda maaha baahi aan usoo hadlay, waa xumaan aan xamili waaye. 6 bilood ka hor waan u geeyay caruurtii anagoo xanuunsanayo, markaa biil ka waaye, 4 bilood kadib sidaan baa liigu keenay. Waxay dhahday markii uu biili waaye caruurtii u geeyay isaga, markii loo geeyay caruurta isagana wuxuu u geeyay xaaska uu qabo, kadibna ilmihii dab qabasiis, dusha dhan ilmaha waa guban. Waxay dhahday 2 bilood baan hayaa, xitaa kiro kamuu bixin. Inaan xumaan caan ku noqdo ma rabin, laakiin qalbiga ayaa xanuunaya. Subxaan Allah, Cabdirasaaqow niyo markaa heesaysid nin fiicana lagu malayaaye, xaaskaagii hore ilmihii kuma biishid, ilmihii waa laga gugooy, xeelada xitaa kirada xitaa nagama bixiyo. Horta ragga Soomaalida intooda badan markay dumarka furaan oo ku tutunta xuquuqdooda si xun ayay u galaan. Koley muuqaalka liima ogolaanayo inaa soo sii daayo oo YouTube-ka igu qabsanayo, laakiin codka ila dhegeysta, yaa codka ila dhegeysta ilmihii guban iyo ayadoo oo wareysanaysa oo leh hooy yaa ku gubay, walaa waa naxaysa. Laakiin intaa muuqaalka soo sii dayn oo idinka dhex bixin ka hor, sidoo kale muuqaalada waa iyadoo ilmeynaysay. Cabdirasaaq Anshaxaa rabaa hal ilmo inaa u sheego. Cabdirasaaq oo Ilaahay ka cabso, gabadhan kaa sheeganayso oo ilmahan saddex meelahaas ku heysaaye, niyahow ilmaha bilsi oo u tag oo ilmaha lagu gubay isbitaal geey. Ya sidoo kale qoftii gubtan oo xaaska hadda la joogta ah, niyow la xisaabtan. Saan doqonimo waay, wallaahi cawaanimo waay. Gabadhan leeyahay Ugbaad waa gabar wanaagsan, waa gabar maskiina, wuxuu ku faraxtaa ma aqaan, laakiin calafku waa taasaa dhigi karnaaye. Balse hadda qoraalka halkaa ka akhriyay ee soo qortay waxay leedahay markii uu igu biili waayey Ayaa u geeyay isaga, waa dhe hoo qabso oo ugu biili weysay, ilaa caanay rabaan ilmaha mogtay. Markii loo geeyay isagana dee tii uu qabo u geeyay, tii uu qabaa gubtay. Marka ilmihii dusha dhan walaa baan nahay muuqaalka marka arkay, bismillah. Maraa waxaas dhahay waxaan masabaayad la dubaa, waxaan kor bilaadan maani. Midda kale, qof weyn oo caruur yar gubayso iyadana doqonnimo kale waay. Ya wax walba social mediahan ka filo. Waxaa ka dhex baxayaa codka ayaa soo sideynaya ilmaha uu gooma soo sideyn karo, iyo weliba ayadoo ilmeynayso iyo dadkii oo kacay bay la daawada.
Hadda way baaba-een, xoog looma jeedo. Kule halkaasaa lagu dheeyay. Aniga bishii labaad sii marayaa, waa iska aamusnaa, waa adkeysan kari waayay, laakiin hadda wixii iga batay iyadina waan arki waayey. Wax maseeri waxna ma jiraan. Badi 3 sano bar baan kala maqanay. Ninkaa naagtiisu saa u gashayna naa kalena waan ku kala tegnay, dabadayna wuu guursaday. Aniga waxay iga dambeysay 2 bilood meelaha. Yaa gugub Axmedo, yaaba gugubtay. Kole Hargeysana noqotaa ma Jigjiga, meel maa isku arki doonaa. Intaa ka horeysan Ilaahay baa kaa jiray saqiirkaad midida la dhacday. Isagaana sababada nin sharaf la awlaadiisa biisho hadduu ahaanayo may dhacdeen. Isagaa ii keen yidhi xaafadooyadii baan geeyey, way ka qaateen. Intaan ka badana ma adkeysan karade in haddana ay sidii u dayacnaadaan ilaa alaan iyagoo naburale, taasaan adkeysan kari waaye. Soomaaliya salaamaya Soomaali Maxamed. Qofka qoraalka soo dhigay waa aniga. Magacayga Ogbaad Axmed Cumar ama Ogbaad Axmed Gacanta, qofkiisa u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay, waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo, oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro, oo wadi arki lahayd inta meelahaas igu arki lahayd haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan wataan wataa. Waxyaalahaas macni maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baa walba dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iiday, adigana hoos gelaysid marka qaar, wallaahi bilaahi wad yaabaysa. Si walba waxaa la oreyn haddii loo wadwadato aan macnihii RCE ah ma un qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha. Iyadoo tii Ilaahay jirta, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka rabaa aan helo. Kulley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan. Magacaygu Ogbaad Axmed Cumar ama Ogbaad Axmed Gacanta, qofkiisa u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay, waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo, oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro, oo wadi arki lahayd inta meelahaas igu arki lahayd haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan wataan wataa. Macnihii waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilooda dambe aan dib guri u kareeyey, aan ciyaalka hayay noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii kuxumeyna dib wax usii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey. Haddaan dhigana dee anaaba qoys problem kusoo koray, ma rabo waxyaalahan marayni soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii oo kale ayay kusoo galaysaa social media, isma lahayn way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo waad iska hadlaysaa. Hadda xumaan iyo waxyaalaha inaan kusoo galana ma rabin. Oo awal baan garab orod sameyn lahaa ama Ogbaad baan hadda cidii taqaanay ama social media raali kama ahayn. Laakiin labadan biloodoo dambe waxba wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waayey. Marka muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli kusoo koray, qof islaam oo kale garab taagan ma jiro. Anaa iskelinimada iska jecel, macnihii korriina wayba korayaan badda, laakiin muhiimadeedu waa inaan garab helo, macnihii sharciya oo dadkina yimaadaan, aroos kugu agtuntaan, noloshii maxay kan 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 iyadoo saan sheegay. Haddaan hadda hadalkii waxyaalahan keentay ma aha inaan baahanahay ama dee wax kale jiraan. Niyad ahaan markaad u dhibto waqti badan intaan ka badan ma dulqaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee on qoraal soo dhigay, waxba ima qarsoono, taasaa keentay inaan iska hadlo. Awalba keligeeda hadli jiray. Marka dawakaa Soomaaliya qofna ma qancinayo, qofna uma jeedo. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho laygu sii hanjoogo. Marka sharciga ka jira de magaalada Jigjiga oonan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadadu way degan yihiin. Marka intii dul qaadanay de intii waxay ahayd.
Ama ay wax ay dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaada kugu imanaya intaan dhiig geysan lahaa ama dee wax kala dhici lahaaye. Xun macnii qadarta oo aaminsanahay dee culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walbana aaminsanay Ilaahay qofka wanaagsan buu itixaama oo kelmadaasi wataan ku joogaba mar kasta. Haddana waxaan anigay ma aha qof xumee iyo qof sumcadda kadib, waxaan ani RC ma aha. Xataa haddii wiig la wado, 2 bilood la wado, 3 bilood la wado, waxyaalaha 6dii sano u dambeeyay qalbigayga.
Gabadha aad u jeedaan waa gabadhii uu qabay fanaanka la yidhaahdo Cabdirasaaq Anshax ama ina Biixi, kolba saad u taqaanaanba. Fiidiyogan markaan arkay, fiideo dheer buu ahaa, run ahaantii waa aan qaraacmay. Fiideo kale oo aan rabay inaan soo dhigana oo aan gacanta ku hayayna gebi ahaanba waan baajiyey, oo waxaan isiri kaa berri soo dhiganaaba ka muhiimsan, oo dee gabadhan wax laga aamusi karaya maaha. Horta arrinta labada dhinacba ma aynaan maqal, oo arrinta labada dhinacba lama maqal, laakiin gabadhu sida ay u hadlayso qalbiga ayay xanuujisay run ahaantii. Waana gabadh ciil dareemaysa oo dhibaatooyin fara badan in loo geystay sheeganaysa. Ilmaheedii ayay sheegaysaa oo ay weliba soo duubtay in caloosha iyo dhabarka laga gubay. Waxaa kaloo gabadhu ay sheegtay in iyada laftirkeedu family problem ay kusoo kortay. Sidoo kale waxay sheegtay in loo goodinayo iyadoo ilmaheedii la cadaabay oo ciyaalkeedii qaar ka mida lasoo gugubay oo la rafaadiyey in loo goodinayo. Sidoo kale waxay sheegtay qof ayna xataa rabin inay wax weydiiso inay adiga arrin aan aad iyo aad qalbigu iga xanuunay bay gabadhu sheegaysaa. Waxaan idinka codsanaya horta gabadhan lambarkeeda haddii aad haysaan inaad ila soo xidhiidhisaan. Wax walba oo caawimaad oo ay u baahan tahay oo aan anigu aan ka caawin karayo inaan garabkeeda istaagaan isku dayaya. Hay-adaha amniga iyo dadka gabadhan caawin karayana garabkeeda hala istaago. Gabadhu siday sheegayso gacanqaad baaba loogu hanjabaya. Bal arrinta waan sugaynaa horta inta aan war cad oo kale oo yacnihii aan dhinaca kalena aan waxuun ka helayno. Haddaan dhinaca kale aynu waxba ka heli weynana, alxamdulilah weeyaano, faamilkaas sirti sheekooyinkoodu inay sii ballaarato kumaba faraxsaniba, mana rababa aniga laftirkaygu. Laakiin Cabdirasaaq baan halkan hadal iyo laba u marinaya. Cabdirasaaqo, waa kugu sharaf dhac waana kugu liidmo faamilkaagii iyo caruurtaadii in maanta social media ciilkaas ay ka sheekeeyaan, ama gabadhaadii hore iyadoo saa u ilmaynaysa oo rafaadkaasi uu ka muuqdo inay social media soo gasho. Arrintan haddii aad adigu aad farageel jiro hoos baa loo dhaqaaya, aad hoos u dhaqi karayso, oo gabadhan markii aad guursanaysay qisadii yacnihii Soomaali oo dhanba ay ka warhaysay waa la wada ogaa. Cabdirasaaqow, family problem mar hadduu wuxuu yahay farageel jiro hoos baa loo dhaqaaya, ciyaalkaagii maanta inay kaa dayriyaan iyo gabadhaadii waa wax aada looga qurux badan yahay. Bal arrintan inaad nin ragu Ilaahay kaa dhigay aad xalliso isku day. Gabadhaana haddaad ila soo xidhiidhin karaysaan, Soomaali ay ila soo xidhiidhiya.
U marsana ii narkeeda waa.
Gabadha hadlaysa ma aha miyaa marka?
Maya, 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 taa hadlaysa waxay tiri eedaha ii sheegin.
Waa yaab, waa soo jeekiba.
Haa.
Haa, sax, haa.
Maya.
Maya.
Eedaha ii sheegin.
Gabadhanaa mooday.
Eedaanay hadda kor isoo dhibaataysay.
Haa.
Laakiin tan naftirkeeda ilmaha dhashay fiidiyogeeda anigu way fiidiyoyaashu way yariiri, ma wada dhegansane. Fiidiyo bay oynaysaa jirto oy leedahay anigu rafaad iyo family problemaan kusoo koray iyo hooyo aabba la'a ilmahayga saas dartood ayagana maanta inay naqdaan aabahooda kalifay oo naa kale guursaday. Soo anna markaa xanuunsado isbitaalka tegeen, soo hooyo u geey hooyadiis, asigii bay siisay, asigii naagtii bay iga gubta.
Inta laga gooy marka dhaawac inta kasoo gaaray ilmaha?
Dhaawac caloosha iyo dhabarka waa dareemeeba in lagu gubaba midi wax in lagu guba qaado, aniga qaada u fahma midi maya midi ilmaha caloosha ku geli.
Alla qaaday kugu Horta ideesha maxay qaada dadka ugu guba? Amba qaaday iga gubtay siilka gacanta iga gubtay, nacala shaydaan kugu yaal taasa ida cabiso.
Siilka gacanta iiga gub makaa gubayaa marka?
Calaamad waa huyu yaalaa.
Siilka ilaa waxaa hoos meelahan kuma oolina, ma intay ku kala qabatay xaasinimo kaaga gubaysa gacanta garta bay adoo meesha fadhiyo kugu dhejisay.
Allah la yaab. Adigu waxaa u baahan tahay.
Markaa sariirtaada ku kaadi, markaa sariirtaada ku kaadi.
Way guba basbaas basbaashay ku shubi jireen naagaha ilmayaalka basbaas.
Basbaasay iiga shubtayba tiriba haddana wayga gubtay.
Ha, waxay sariirteeda markaan ku kaadi way gubtay, dareena way gubtay qaadada yariista oo lagu cunto cuntada inta soo qabtay afarta gees iga gubtay boodiyaha meesha hoos.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Ma iyada ay cafisay naag shaydaamad waa sariirteeda.
Walaalay macaanay, horta waxa weeyaan dareenay ilmahan horta hooyadan xataa hadda isaga siiso gabadh Soomaaliya joogto ilmo waxay ku haysaa horta maba haysaba, biil ma haysto, ma garanaysaa?
Sa
Yacni macno weyn ma keenayso waayo ilmaha loogu geeyey. Waxaa macno keenaysaa waxay tahay naagta waayo ilmaha u gubtay iyo naagta in la mariyo maxaa ku sheegaya sidaa hore u sheegay, maxaa ku sheegay xeerka haddii xeer jira wey, ma fahanta saa marka?
ciqaab. Ta.
Walaalay, aad baan uga xumahay. Naagahana waa naaga kriminaala, waa naaga imaanka Alla ka qaaday.
Ilmo yar bal ilmaha yarkaa jaqaaq marka ku celina. Laa xawla laa quwa, laa xawla laa quwa, laa xawla laa quwa. Aad baan ugu xumahay dareenay, wallaahi bilaahi waxaas dhacay aniga aad baan ugu xumahay. Waxaan ka hadlayay wakaasaa. Alxamdulilaah in hadda carruurta xoogaaba loo hadla, waagi hore cidba uma hadli jirin ba dareenay, waad ogtahay.
Raaniyay, hadda tanaan ka hadlaynaa ahe, laakiin amankaa daaya waa baar jilicsanta walaalay, emotion noqota. Tan hadda tan hadda dhaawac ahaanba ka hadlaynaye.
Maya kuwa walaal haye maxaa dhaco kaleeto?
Hadda waxaaba la sheegaa saaka 4 saac inay islaano intay naag shaqaalaha guriga uga tagtay, ee naagta shaqaalaha guriga uga tagtay ilmo 3 sano jir labada lugood intay ka qabatay derbiga ku qaraacda, dhash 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 dhash, oo sanka ka keenyay maskaxdii iyo dhiiggii, oo ilmihii meyday, naagtina la soo xiray. Taasaa hadda lay sheegaa maankaa kaad sarreyso noo
Laa xawla laa
Intee
sheeg.
quwa illaa billah.
waay, intee dareen, intee waay?
Xamar.
Walaalahay maxaa adag, ilmaha waa loo soo dhigtay, ilmaha waa loo soo dhigtay, ilmayaalka waa loo soo dhigtay.
Laa ilaaha illa Allah.
Awalba de waxaan way socon jireen, waa la ogeyn. Laa xawla laa quwa illaa
Hadda tan waaba dhaawace.
Waxaas
Hadda ilmo yaroo meydan weli la aasina banaanka yaalo. Saaka waxaa lagu leeyahay naag shaqaalaha dishay.
Allah Allah.
Waa halkee meeshaasi marka naagta ilmaha ee meesha dhashay isku siisay waa halkee?
Xamar, Muqdisho.
Dareene, mid waxaan arkay oo Kenyaan ah oo cunuga kufsanayso, kaamira laga duubay. Cunuga markii laga maqan yahay way kufsataa. Hooyadiis iyo aabihiisa kaamira ku xiray, markii dambe ogaadeen. Naagii waa waashteen.
Ma naagaa cunug kufsanayso?
Mhm.
Way kufsanaa naaga dhaamaje dadkan wax dilaya dhan dareemay cilmaha dhan dhaamaje waay.
Oo cunuga waxay ka taree marka hadday kufsato muxuu u taray?
Way kufsanay cunuga walaa.
Maya, nin hadda wahay nin cunuga wuu kufsana, wuu waxyeelayna, laakiin naagta cunuga maxay ka suubine? Subxaan Allah.
Kaamira lagu qabtay iyadoo cunuga wax ku sameynayso, suraalka ka siibayso. Naagta
Waa samaynayaan waxaas oo dhan ay samaynayaan. Aniga waa kuu sheegay dareenay, aniga ma waxaa mar hore ayaan ogahay dumarkan Soomaalida xataa naagaha xataa ilmaha dhalaaya badankooda dumar ma calay dareenay raalli ahow, dumarka qaarkood xataa halkaa inaga dhageysanayo ilmayaal mayd aan waxba dhaayana guriga joogo, been kuma sheegayo, badankooda waa 60%.
Astaghfirullah.
Dareenay aamus aamus.
Kuwa la qadiyey, kuwa la qadiyey, kuwa la jir dilay maanta, wallaahi bilaahi, kuwa la caayay, kuwa la aflagaadeeyey, kuwa la xantay.
Way
Yacniga guriga ilmo noqon karaa waa dad yacniga dhintay oo baaba'ay. Dadka Soomaalida inta wey xaqiiq naagaha ina daawanaayo oo halkaas joogo meeshay doonaan ha ku noolaadeen caalamka. Naag Soomaali soo ma ilmaheeda ama waa dishay maanta laba jeer shan jeer garaacday ama tataal waa qadisay. Wallaahi waxaan xasuustaa Dareenay wiil aan isku cid ahayn in la qadin jiray oo cuntada laga sii horcuni jiray. Bal arag, islaanta waxay samaynaysaa cuntada iyadii wiilkada kalaa guranaayo, wiilkaas waxaa la intuuna imaanin baa laga sii horcunaaya, asigu wuxuu seexan jiray isagoo qatan.
War anaga lagu soo dhacday, adiga xasuusaa leedahay, aniga igu soo dhacday taas. Geed hoostiisa la istaajin jiray, la dhihi jiray markuu shimbirta ay kugu xaarto markaasaa leedahay xabad sawaayad. Markaas soo xasuusta aba waa ka baxa. I feel so emotional, ma garatay, childhoodkeyga dib.
Waxaa xasuusta ka xumaabaa macaan, waxaan xasuustaa wallaahi wiil inaysan weyn la odhan jiray, ilaahaan ku dhaartee wuu qadi jiray. Markaas anaga cunto siin jirnay, anagaa cunto siin jirnay, kaal noo imaan jiray, way ka sii hor cunay, way ka sii hor boobay, waa la booba bam bam, wixii soo dhan qashinkaa lagu daraa. Waxaa sameynaya waa islaan hooye ah shaqabaa macaanto.
Oo cunugan iyadaaba dhashay, marka maxay intay ka kala iyadu isla gurteen la cunaya? Marka alla cadaabay ilmihii cunug yaraayo kale ugu dhamaysa sad male miya?
Cunuga ninka wiil iska xoogaa leegu ahaa, kan ka sii yar ayay wax la cuni jirtay cuntada ka sii waday isagaa tartan ku jiraba labo iyo mid kale ayay tahay, tartan bayba ku jireenba cuntada inaan wiilkaas laga sii boobo intuuna imaanin. Waa laga boobaya marka hore, meelaa loo diraya, wuxuunbaa loo diraya, waa laga boobaya inta la cuno ayaa inta soo hadhanaya ama waa la qarin jiray ama qashinka lagu diri.
Eedana maahin, aayana maahina, waa islaanta dhashay.
Waa hooyo, hooyada oo anaaba isku qabiilnahay be, hooyadii nin wiilkaa dhashay wey ayay ka waranay.
Hooyo maahan, waa habaaranta.
Waagi dambe wiilka waa maskaxiyan buu u waasho, iska waashay waagi dambe. De waa waxaa lagu soo waday waxaas ilaa maalinkuu 5 jir ahaa, ilaa 10 jir, ilaa maxaa kugu sheegaa 15 jir meelahaasuu ahaa. Marka oo aniga arkayay yaa lagu waday. Marka waxaas maantana lagugu wado oo ilmaha kale lagaa jecel yahay oo lagu dhibaataynayo oo cuntada lagaa qadanayo oo lagu bahdilayo, markadna waa xanuunsanaya automatic maskaxiyan buu xanuunsaday wiilkaas.
Maskixiyan.
Waa qofkii adeeg badan. Ani markii dambe dhagaxyaa aruursan jiray, markii i disho dhagaxintaan qaado, wallaahi been kuma sheegin, aan ku fardhin jiray dhagaxya. Markay aruuriyo jeebka aan gishtaan aan kula dagaaltay. Markii dambe cida oo gaala, maasha Allah, oo meesha aan joognaa iga qabteen. Aabbe waxay ku dhaheen, gabadhan annagaa qaadanayno, korsanayno, cause naagtaada way silcisaa, ma fahantay? Way silcisaa naagtaada, markaa ka tagtid way silcisaa gabadha, iskool uma dirto, way ku shaqaysataa.
Aduu xagaa joogta markaa?
Alxamdulilah. Waxaan ilmihii gaalada iska raacay kuwaasoo maxay
Xagaa joogtaa markaa? Xagaa wadankaa joogtaa de?
Waxaan joogay meel la dhaha Marireni, Kenya, meel oo tuulo ee Ireland oo bad ku wareegsan oo la dhaha Marireni ay ahayd.
Aa, maya, naagaha wax walba samaynaya, dumarka wax walbaa ka suurta oo dumarkan war maxaa waxaa ka sheegaya maanta dukaan aan wax ka gadanayay, naag baba kala xidhatay, qof dumara ayaaba dukaanka wiif dhagaxa duulaayo, buf, xawaashka ordaayo, dharbaaxada waad yaabaysa. Dumarkan way xanuunsan yihiin wallah.
Waxay rabtaa qarqas dheer.
Asaan tareenkaa soo raacay, shan naagaa ugu soo galay, anigoo naagtii aanba ka xanaaqsanaa soo arkee, shantiiba waa hurufay. Raani miya? Raani waa isdhaafiye oo sii socday, gabadha iyo lacagga ula sii cararay.
Maxay kugu samayn rabaan?
Waxay rabtaa Maya, aniga lama dagaalamay, ninka dukaanka iskala la dagaalamooyaa, dharkeen dharka bishkeen.
Ninka ma qabyatalow.
Maya, Holan agteeda.
Raaniya, mid hadda waxaa jirta dareen ma kusoo gaartay?
Holan agteeda suga baa suga, warka dhameeye, warka dhameeye. Holan agteeda, Holan agteeda ay dareen.
Oh,
Maxaa dhacay?
Muudkan.
Abaay, ma geli kari, waa inii soo koray shaashada, wax ma arka macanto.
Waaka Ilmaha hore seexa noo soo korini, ilmaha seexi kaa goynayo.
Waa seex, waa ilmaha, waa iska
Deji daarena, deji naagta ilaaha ku hadaad shalay dilay, ilmaha dilay naa ilmaha seexi.
Anaa waqtiga shaashada wax lama arka miya?
Laa Soomaalida maxaa ilmada siiye?
Raaniya, gabartan meel waxay joogtaa maalin u ah, ma fahantay? Habeen uma ahan, Raaniya.
Abaay, tuur waaba istuur lama ujeedee, raali noqo bulaa.
Dareen duur, abaayo.
Ilmaha wuxuu ku dhacay, ilmaha meel buu ku dhacay, waxba sarbaaxa ku dhufatay.
Waa tuura, waa dejiyey gabadh.
Naga tag, ilmaha suu qeylnay maarta dharbaaxay ka soo geysaa umalaynaa.
Anigu
Laa xawla laa quwa ilaa billah dareenay.
Maya, abaayo.
Ayagaa isdili karaa abaayoy.
Inuu naxaa dhici karta.
Ayagaa ilmaha is soo dagaali karo, walxay way karaan, lama dhihi karo.
Jilbaabi karo.
Laa xawla.
Ani su'aala idin wadaa Raaniya, naagta ka
Sax, ka soco.
Lanka lanka caadi waaye, ka soco abaayo, ka soco.
waran? Raaniya, su'aalaa ku haya. Naagta ka waran cunuga intay korsatay ee heshay oo markuu cunuga kaan qaaray ee haddana damacda ku leedahay ninkii aan guursaday, see dareemi?
Waxaa maantaan daawana waxaas been waa, waxa kama jiraan waxaas. Waxyaalo waxaa jira aan rumaysan karin TikTok, macquul maaha waxaas. Waa isagaa ka meesha iskale, qofka hadalkiisaa la fiiriyaa mogtay. Aniga saa u maleeyo, qofka waa arkay videogaas, qofka TV-ga iskale ah sheekadaas ii matal lacag ku siina.
Qof Soomaaliya miya marka waxaa ka sheekeynaya?
Haa, maya maya, fiiri, waxaa jira dhahdo koob ishbaraakhi hadda marka interview lagaa qaadayo.
Waa sida naagahan dhee, habartan dhehaysa 25 nin oo cadaan ay guursatay, hal iyo bakra jibiyeen, ama 25 cadaan oo Afrika ma joogaan, siiba Soomaaliya.
Haa, maya maya maya, waxyaalo waxaa jira dareenaya adiga qofka hadalkiisa la fiiriyaa mogtahay. Waxyaalo waxaa jira aan isqabanaynin oo ma aragtay, maxaa kuu sheeg iskeenkeenay.
Way noqon kartaa, Raaniya, way noqon kartaa.
Maya maya maya, laba midh inay lifekaas inay oo wiilkii lifekiisa iska saar raato ku kalkacsii rabtay iyo in qofku isagu la soo sheegay, waa waxba kama jiraan sheekadaas. Aniga waa u fiirsaday, waa dhageystay, waa wax macquula ma aha, because hadalladeeda se u hadlayso aa laga garanaa been inay ku jirto.
Wallahi waan yaabay. Maxaa
Oo maxay leedahay? Wiilka anaa korsada, asaanay aroose bay leedahay.
Waa isjecelna.